U fadhiyey dee siyaasiyiin adii iyo xildhibaano isugu jiraan iyo siyaasiyiin bay ahaayeen. Talooyin wanaagsanna waa siinay. Waxaan isku ogeen Baydhabo marka la tago qof walboos Digil iyo Miriflaha, xitaa Lafta Gareenka meesha laga qaaday, inuu imaan karo, la wada fadhiisan karo, la wada hadli karo, go'aan ay wada gaaraan. Qofka xisbigaa doontid ku jir, meeshaa doontid u shaqeey.
Laakiin laakiin ma waxaa ku xisaabtamayseen sooyaalka adinkoo og oo ma arkayse 17-kii Sebtembar 1995-tii Hawiye oo dowladnimo sheeganaya Baydhabo iyo Bakool uu ku duulay iyo dhulkan Maryland, 4 sano dhib dagaal aad soo marteen, aad isaga kor qaadeen oo idinka bixi waayey, yacni in taangiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil reerkiisa ay wataan dabaabaad inay Baydhabo idinku geeyaan, markaas kadibna aad dhahdaan talada annagaa iska leh, macnihii in laydinka yeelaayo, ma arkayse, maad ku seexateen adinku?
Laakiin markaa wax qabanaysa fiican. Aadanow, haddii aan mid ku xasuusiyo, ciidamada Baydhabo qabtay 90% waxaa waaye ciidamo u dhashay Digil iyo Mirifle, federaalka ka tirsan, Xudur laga soo qaaday.
laakiin Saraakiisha macnihii hogaaminaysay midna waa Wacaysle, Aadan Dheere waa Wacaysle, Cali Gaaf, ma arkayse, macnihii labada kalena waa macnihii specialka Gorgor iyo Danab. Waxaa weye waxaa hogaaminaya, ma arkayse, Cayr, ninna Mareexaan waa maya. Ciidanka ma sheegaayo, askar ma sheegaayo.
Maya, askarta maaha, saraakiisha wax hogaaminaysa nin laysaana ku jiro.
Afarta sarkaal ee Baydhabo qabatay hal nin oo Raxweyne kuma jiro ciidamada.
Way ku jiraan, Aadan, oo dib u raaca insha Allah. Taas hadda waa ka gudbaynaa.
Aniga waxaan ka hadlayaa afarta sarkaal ee ciidamada specialka wadatay. Ninna waa Mareexaan, waa Jareere, labana waa Cayr, halna waa Wacaysle Cali Gaaf. Kuma jirin.
Mid shanaadaa jiro oo laysaana asagana oo saraakiisha ciidamada qaaska ku jira.
Maxaa macnihi Sandheeraba Sarkaal waaye, macnihi kuwaan kaleba saraakiilay ahaayeen, laakiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeedaan ka hadlaya, special forceska oo jugta culus, baabuurta culus.
Maya, Sandheere marka Sandheere waxaa Sandheere waa Daraawiishta waaye. Ha, laakiin Aadano, kuwa dagaalamay ee askarta ah oo maanta muuqaaladii lasoo bandhigay haddii aa aragtid ay ku leeyihiin dee annagu ma ordeyno, socda hala galo dhahay, kulligood waa dad Digil Mirifle, dadka dagaalka afka hore ku jiray.
Maaxiyow, Wariye Maaxiyow, iskuma hayno wadada.
Nimankan gawaaridooda iska wateen, waa iska socdeen oo keliya.
Wariye Maaxiye, wariye Maaxiye, Iskuma hayno wadada in, ma arkayse, Digil iyo Mirifle ay fureen, ka dagaalameen, ku dhinteen, ku dhaawacmeen.
Si fiican.
Hawiye kuma dhiman kumana dhaawacmin. Haddana isagaa madaxtooyadii haysta, eraboorkii haysta, Baydhabana iyagaa maamula. Mahad Salaadaa fadhiya saa sheegtay hadda oo Cayr oo Habar Gidir ah. Marka 90% annagaa ciidana macno ma samaynayso, istiraatiijiyad baa lagu duulaa markaa meel aadaysid. Baydhaba markii la galaayay Lafta Gareen ha xumaado, laakiin maamul baa dhisnaa, Digil iyo Mirifle ayaa gacanta ku hayay meesha. Laakiin ma ku xisaabtanteen markii Baydhabo, yani Xasan Sheekh Maxamuud saraakiil uu soo magacaabay Digil iyo Miriflaha uu horkacayay Baydhabo in la qabto, in ma arkaysa macnihii talada adinka gacantiina lagu soo celinayo, ma ku xisaabtanteen?
Horta Aadanow, dadka ogaanka waday ama hawsha waday waxay ahaayeen dad Digil Mirifle ahaayeen. Ciidanka dowladda federaal
Aawa dadkii hadda marka sug, sug, marka hadda aawa dadkii Baydhabo way joogaan.
Baydhabo tagay.
Aawa dadkii?
Ha, waa kusoo wadaa. Ciidanka dowladda federaalka Baydhabo tagayna, dowladda federaalka ciidamadeeda meel walba way tagi karaan, wayna kasoo dagaalami karaan. Taas marka laga soo tago, siyaasiga annaga naga soo jeedo wax annaga hadda aan u qaylinayno.
Laakiin dowladda federaalka ciidankeeda meel walba ma tegi karo sharciyan. Dowladda federaalka Soomaaliyeed ciidankeedu stateka iyadoona ogolayn hal askari kama tegi karo. Sidaasaa federalismka afka a ka sheegaysid uu qorayaa. Waa duulaan wixii intaas ka baxsan, waayo dowladda federaalka waxay xaq u leedahay
Laakiin hadda dadkii deegaankiya ogol, dadkii deegaankiya ogolaa.
xuduudaha besay xaq u leedahay. May, xuduudaha besay xaq u leedahay.
Laakiin Dadkii deegaankiya ogolaa, dadkii deegaankiya ogolaa, xildhibaanadii deegaanka ogolaa, wasiire ogolaa oo deegaan ka tirsan, siyaasiyiintii in Lafta Gareen meesha laga qaado. Markaa soo laabto siyaasiyiintii markaasi annaga talada aan siinay oo aan dhahanay, "Walaalayaalow, deegaanka ma la xureynaa? Haa. Howsha ma wadagalaynaa? Haa." Waxay ballanteenu ahayd in marka magaalada lasoo galo Digil iyo Miriflihii oo dhan loo waco, Hawiye iyo Daaroodow banaankas naga istaagaa la dhaho.
Korjoogto ka noqo. Haddaa u baahan tihiin dowlad ahaan, waxaa jooga wasiirkii arrimaha gudaha jooga dhaha. Haddii aa u baahan tihiin, maxay ahaato, xildhibaano oo deegaan ka soo jeeda matala, xildhibaanana way joogaan, kuwo kalena way imaan doonaan. 60 iyo dhowr qofaad tihiin, 70 iyo dhowr qofaad tihiin, idinkaa isku filan, yaa la idiin soo dhexgelin. Waxay noo sheegeen arrintan in la wada galo, la wada xoreeyo. Xasan Shiikhna uu u baahan yahay isbeddel deegaankaas ka dhaco oo keliya ma ahe inuusan faraha la soo gelaynin, Hawii iyo Daarood iyo midnaba aan imaanaynin ay ahayd. Laakiin ninka Xasan la Shiikh la dhahayo waa nin khiyaanoolo aad u weyn waaye. Dhowr maalin baa u soo hartay. Waxaana ku dadaalaynaa asiga naftirkiisa inaan kursiga la gedino. Waan joognaa annaga, waan fadhinaa, waa laga qaadayaa kursiga. Laakiin Digil iyo Miriflihii ayaan waxaan ka rabnaa hadda, haddii siyaasiyiintii ay kici waayeen oo qof walba dantiisa u ordaayo, "Xasanow, aniga meeshaas igey" un ay ka tahay. War Xasan waxba kuma siinaayo, Ilaah baa wax bixiyo, Ilaah baa wax ku siin karo. Xasan xabad ku siin maayo. Xasan madaxweyne waay, adigaa soo doortay, berin waa ka qaadi karta. Asaa dankaala Xasan, hadduu dantaada asaa dankaale waayo, sababtoo ah asaa u baahan berito in lasoo doorto. Waay adiga wax isi aa u dhehaysaa? 70 iyo dhowr xildhibaanaa wadataa, 200 iyo dhowr xildhibaana maxay ahtoo codaynaysaa. Waxaa ku biiri kartaa Daarood baad ku biiri kartaa ama Dir baad ku biiri kartaa, oo dee madaxweyne cusub baad keensan kartin, ama adaa noqon karta ama reer Dir baad siin kartaa madaxweynaha. Waxa dadka otherska la dhahayo oo 0.5ka la dhahayo haddana aday kula jiraan oo deegaankaaga ay degan yihiin. Madaxweyne adaab noqon kartaa ama Diraaba la siin karaa. Hawii Daarood dhexdooda waa laga saari karaa. Horta dadkan siyaasiyiinteenaan la hadlaynaa, waxaan leenahay: siyaasiyiinow, war idinka qofka madaxweynaha meesha imaado wax idima siiyo. Madaxweynaha lacagta xoolaha lasoo dhaco adduunka laga soo qaado, asagana waa ka qaataa, idinkana waxbuu idinku siiyaa. Xaq baad u leedihiin lacagtaas inaa idinka aad heshaan, misheerkiina aad ka heshiin. Xaq baad u leedihiin inaad xisaabisaan lacagtii oo la idin siinayo meeqa malaayiin oo dollaru lunsanaa qofka madaxweyne ah oo adiga kugu laaluushaayo 10,000, 5,000 kugu laaluushaayo, asiga meeqa malyanuu qaadanayaa? Ma la xisaabtantay? Xildhibaan baa tahay, waa inaad la xisaabtantaa.
Right, Maxiyow, su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaasoo dhan waxaasoo dhan waxbaa ka horeeya.
Waxaan leeyahay xildhibaanada iyo waxgaradka
Su-aal haddaan ku weydiiyo, maadaama federaal afkaaga aa ku dhufatay, haddii Baydhabo Lafta Gareen laga saaray, maxay ciidamada Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda idin dhex joogaan? Federaal baabatiine tashi ha dambeeya. Horta aaway dadkii Baydhabo macnihii qabtay oo mucaarad baan nahay yidhi oo ma arkayse waan isdooranaynaa lahaa? Marka ugu horreysa, first things first, majo dhooq mid macnihi oodsay u kala korreyso. Horta macnihii
Loo kala qaadaa.
Ciidamada Hawiye ee maantay xashiish ku cabaaya, xabadaha furaaya Baydhabo, federaal baaba afkaa ka sheegtay, maxay u saari laayihiin doorashaha dambaysay?
Aadan, horta waad mahadsan tahay. Si haddii aan u qaadno federaalka, ciidamada federaalka, waxaa la rabay haddii federaal lagu soo diray xitaa waxaa wanaagsaneed ama fiicneed saraakiil deegaan ka soo jeedaan inay hogaamiyaan, oo qofka ku imaanayo inuu askari noqdo oo adiga kaa amar qaadanayo, sida annagaba kuweena la yeelo. Waxay aadaan ilaa iyo Galguduud, ilaa iyo waxay kasoo dagaalameen dhulka.
Laakiin taasi soo ma ahayn ka hor intaydan Baydhabo imaanin, Buurhakaba marka la joogay, arrinkaas inaad ka fekertaan? Laakiin mar calooshaadii lasoo dhex galay, systemka meeshuu yaalay lasoo dhex galay, hadda in laga hadlo macnama samaynayso.
Aadan, Meesha khiyaana ka dhacday.
Laakiin khiyaanada waa ka digayna.
Dagaalkaas dadka ugu sareeyo oo loo qorsheeyey.
nimankan isla isla nimankii 95-tii idinku soo duulo waay ka jooga, annaga intaan kala ahayd toddobaatameeyadii lama joogo, warbaahinta way furnayd.
Aadanow, khiyaanaa jirta meesha, waana la isqiyaani karaa. Adduunyadan qof wada dhammaystiran ma lahan. Shiine Macalin Nuurow oo ka mid ah saraakiishii RRA, isla mar ahaantaasina guddoomiyihii gobolka iyo Baay iyo kan gobolka Bakoolba soo qabtay, ninkii Sandheere ahaa, saraakiil badan baa lasoo magacaabay oo la dhahay dagaalkaa idinkaa hogaamin doono, idinkaana hooy u ah, idinkaana aabu ah ayaa la dhahay. Khiyaano baa la sameeyey. Nimankaana saraakiil kalena way soo dirsadeen. Sida ay tahayna, de sidaad ujeedid, Baydhabo hadda dadka jooga oo dhan Dowladdii oo dhanaa Baydhabo joogtoba aan dhihi karnaa, inkastoo qaarkood ay laabteen, dowladdii oo dhan baa Baydhabo joogto.
Dadkii macnihi mucaaradka Baydhabo macnihi dagaalka ku hogaamiyey, Lafta Gareen meesha ka saaray, hadda maxaa gacanta ugu jira, noo sheegi kartaa?
Walaa horta mucaaradku waxay usoo ordaayeen, qof walba waxbuu usoo ordayay. Talada aan siinayno xitaa intay meel iska dhigeen baa qof walba wuxuu ordayay Xasan baa wax ku siin doono, dhulka adaa iskale. Midaynaa ogaano waayo oo dadkan ka maqan, dhulkiyaa iskale, adigaa iskale, ma Xasanaa wax kugu siin karaa dhulkaaga? Waa maya.
Maya, laakiin su-aasha aan ku weydiiyey weli
Dadki waxay noqdeen
adi waxaa dhacday, waxaa meesha lagu tagay, waxaa meesha lagu tagay in macnihii aayaha laga tashado, wax la dhisto, wax la qaybsado, qof walbana uu yimaado. Taladii gacanta ma ku haayaan nimankii mucaaradka ahaa ee u dhashay Raxweyn? Haa, maya?
Aadanow, taas way caddahay. Wixii taladii gacanta laguma hayo. Sababtana waa taqaanaa. Nimankan waxay noqdeen eyga, waa aragtay, ey markuu adiga ku arkaayo wuu kugu soo qaylini, laakiin cad yaroo hiliba markaa u tuurtid, dee eygaas cadkaasuu fiirsanayaa, adiga oo dhan wuu ku ilaabayaa. Annaga siyaasiyiinteena cad baa loo tuuray. Waxaa la yidhi ninka Saadaad la dhahayo, waxaa hore loo dhahay madaxweynaha kumeel gaarka adigaa lagaa dhigi doonaa, adigaa meeshaas maamulayo. Sidoo kale maxay aheeto?
Sidee deegaankaaga madaxweyne kumeel gaara lagaaga dhigaa? Qof aan u dhalan deegaanka ii dhihi kara aniga haddaan garaad leeyahay, wasiir aan ahay oo ummad aan hogaaminayo, deegaanka soo anu malihi?
Maadaama wasiirkii arrimaha
Maya, wasiir ka bax, deegaanka anaa iskale, anaa ka noqonayaba, see iga dhigay?
Deegaanka adaa iskale, Aadano, deegaanka adaa iskale, laakiin deegaanka marka adiga aad leedahay, dowlad federaalina ay jirto, dowladda federaalka adiga
Dowladda federaalka igama dhigi karta aniga madaxweyne ku meel gaara haddaanba kuleeyahay.
Talay le maya, kumeel gaar Lagaama dhigi karo.
Ma iga dhigi karto. Deegaanka hadduu federaal yahay, macnihii uma hoos fadhiisanayo aniga.
Lagaama dhigi karo, laakiin maadaama Hal mar Hal mar aan isfahno.
Anaa iskale.
Maadaama wasiirkii arrimaha gudaha uu ahaa ama wasiiru dowlihii arrimaha gudaha uu ahaa, howsha inuu asiga sii wado oo dee meesha asiga uu dee kaabo ka noqdo oo dee waa sababtoo ah wasaaradda arrimaha gudaha mar walba way ku arrintaas way qabataa. Maamul goboleed markay noqoto ayadaa ka shaq, ayaa doorashada markay noqoto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iska leh shaqadaasi. Maadaama shaqadii wasaaradda arrimo ee gudaha ay tahay, ninkana deegaanka uu ka soo jeedo, howsha wuu sii wadi karaa ilaa iyo dee laga helo.
Laakiin federaal markay tahay Wasaaradda arrimaha guda maba lahan be. Adiga hadalkaagaa iskhilaafaya. Adaa afkaaga waxaad leedahay federaal baa leeyahay, haddana macnihi wasaaradda arrimaha gudaha wadaysa. Haddiiba federaal la yahay, Puntland ma arkaysa macnihi doorasho walbo ay ka dhacday wasaaradda arrimaha gudaha ma maamulin. Galmu macnihii Somaliland kadalika, Kismaayo la kadalika.
Ma maamulin, laakiin waa inay Waa inay korjoogtaa.
Adiga waxaa isku qasaysaa federaalna adaa afkaaga ka dhahaya, because wasiir arrimo gudahana maamula ayaa leedahay. Si u maamuli karaa oo federaale? Dowlad baaba ka dhisan meeshaan, maamul goboleed baa dhisan, halkaanaaba wasiir arrimo guda ka jiraa, halkaanaa magacaabid leh degmooyinka iyo gobollada. Sidee dowlad federaal macnihii ay u wadi kartaa?
Isbedel baa meesha, isbedel baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay, isbedel baa ka dhacay. Marka hadduu dagaal dhacana, waxaa la rabaa meeshii inkastoo aysan magacaawd aanan qof ku imaan karin oo aan sharciga Koonfur Galbeed iyo sharciga dowladda federaalkaba aanan qoraynin in qof lasoo magacaabo maamul goboleed ahaan, in qof loo soo magacaabo aysan jirin. Horta dadkan waxayba ka hoos baxday maalintii degmada Waajid loo soo magacaabay guddoomiye, aanan ka annagana ka hadalnay, aan dhahnay arrintaas waa qalad, yaa la samaynin magacaabis guddoomiye ma lahan.
Marka sug marka Inta aysan Baydhabo gelin, Buurhakaba iyagoo jooga, haddii dowladdii federaalka state dhisan, dowlad macnihi degmooyin ay usoo magacowday, markaasaa la rabay Soomaan inay isku noqdaan Digil iyo Miriflaha mucaaradka Lafta Gareen kasoo horjeeda ay dhahaan maya.
Waa ka hor imaanay taas, waana ka hadalnay.
Maya, markaasaa la rabay no, dagaalkan intuu ku joogsaday saaxiib, haddaaba talada gacanteena ka saarteen inay dhahaan hadhowdii haddaan tagnana la kadaalika maamulkeena iskama burburinayno, haddiiba annagoo taagan oo state ah degmooyinkeenna aad usoo magacowdeen, ma arkaysa macnihii guddoomiye, federaalkii waa ku xadgudubteen, xabaddii halkaasaan ku joojinay, adinkaan idinku soo jeesanay, annaga waa isu dambaynaynaa, systemkan ma burburinayno. Markaasaa la rabay Soomaa.
Aragtida adiga Aragtida adiga aad qabtid nimankan siyaasiyiinta ama qabaan. Adigu banaankaad ka joogtaa, xaqaad u hadlaysaa, xaqaad tusaysaa, laakiin ayaga siyaasiyiintaasi waxay aaminsan yihiin ninka ugu sareeya dalka inay u shaqeeyaan. Ayaga inay shacabka u shaqeeyaan xitaa ma ogo, way ilaawsan yihiin. Qofka xildhibaanka ah wuxuu matalayaa shacab tiro badan oo deegaankaas ka soo jeeduu matalayaa. Codka hadda waxaa la leeyahay, waxaa loo socdaa doorasho qof iyo cod ah. Keliya waxaa loo ordoyaa doorashada Xasan Shiikha kuu xadi doono xildhibaanka meeshaa lagaa siin doonaa. Xasan Shiikhna hadda khiyaanadiis way arkeen. Baashaana waxay gacanteena ku baxday maadaama maalintii ugu horreysay ee deegaankan la qabtay ama Koonfur Galbeed la qabtay, gaar ahaan magaalada Baydhabo gacanta lagu dhigay, Aadan Madow baa meesha iska fadhiistay. Wuxuu yidhi anigaa ka madaxweyne ah. Waa hadda sidaad aragtay, waxaaba loo boobay xildhibaan Jaamaca, xildhibaan laga dhigay, ninkii hayaa laga qaaday xildhibaannimada, xoogaa looga qaaday asagoo qaylinaya dee anigu dee weli xildhibaankayga ahay, dowladda xildhibaannimadeeda xoog iga qaadanaysa, tii uu dhahay ahayd. Jaamac xildhibaana laga dhigay. Fiiri barnaamijka siduu soo socda.
Maaxiyow, Hadda aabbahay geelu lahaa waxaa ka
Aadan Madow baa la rabaa in la geeyo Koonfur Galbeed.
Hadda Baydhabo Nimankii Raxaweyn maxay haayaan? Soo Hawiye ma haysto, maxay taloo isla hayaan?
Nimanka aadano nimanka Raxweyn waxba ma hayno hadda.
Hadalka hadalka meel u dhintaa la rabaa, moogtahay? Hadalka meel u dhintaa la rabaa.
Shaqada shaqadeenaa soo baxday hadda siyaasiyiintii
Raxaweyn haddii boqolkiiba 90 ciidamadu ay ahayd, maxay haayaan hadda? Wax dadka u sheeg, wax u sheeg, maxay haayaan?
Aadan, waxba lama hayo iminka, waxba lama hayo, laakiin hadda waxay soo baxday shaqadeenaa soo baxday oo ahayd inaan shacabka kicino, mudaharaadi la sameeyo, la dhaho Xasanoo naga tag, la yidhaahdo faragelin baad wadaa, la dhaho, loo sheego runta. Siyaasiyiinta aanan doqomada ah, aanan waxba maqlaynin, waxna dareemaynin, wax kaloo aan ku tilmaami karna ma lahan, oo dhihi karin Xasano waa edeb daran tahay, nin oo madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, deegaankan annaga iskale. Siyaasiyiin dhahaa loo baahan yahay. Farketi markuu imaaday waa aragtay khudbadiisa, wuxuu dhahay ma rabna annaga faragelinuu dhahay.